Caamir oo in badan aan maqlaya hadda hadalkiisa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Dadka kaloo meesha yimid ayagana dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaa dhacaysa Soomaaliya taariikh aad iyo aad u weyn ee xagga shidaalka Soomaaliya ah. Shidaalka Soomaaliya weligeed 3D lama sameyn. 3D naftigeeda waa sheeko cusub ah oo seismicada sida wax loo baara ah. 2D-ga markii la sameynayay Soomaaliya 2014-kii iyo 15-kii, ninkii madaxda ka ahaan ahay aniga waxyaabahaas. Marka 2D-da waa ka duwan tahay 3D-ga. Waxay uga duwan tahay 2D-na waa fahmi kartaan dimensionka waxa waaye waa plane x iyo y keliya waaye, oo waxaa helaysa maaragtay surface oo simanaa helaysaa. Haddii laakiin volume aad rabtid, aad fiirisid dhulka shidaalka uu ku jiri karo saddexda gees inaa heshid waay, volume camal inaa heshid oo x, y and z inaa heshid waay. 3D wuxuu suurtagelinayo waa intaas. Marka Soomaaliya 1956kii ceelkii ugu horreeya la qoday, ceelal tiro badana laga qoday koonfurta iyo waqooyiga labada meelba. Ceelasha ugu badan Soomaaliya laga qoday koonfurtay ahaayeen. Mar dambe oo 80-kii ayaa oo Yaman shidaal laga helay ayaa waxaa lees yiri Yaman shidaalka ku jiran waqooyiga Soomaaliya waa ku jiri karaa. Shirkadaha 1980skii Soomaaliya waxay kusoo qamaameen dhinaca waqooyiga Soomaaliya oo ah Puntland iyo Somaliland, meelahaasay shaqa ka wadeen. Laakiin wixii ka horreeyey ceelasha inta badan 68da ceel ee Soomaaliya laga qoday badankood waa koonfurta Soomaaliya waay ayay u badan yihiin. Marka taas waa wixii taariikh ah. Maxaa hadda ka hor Soomaaliya shidaal ma laga helay? Maya, hadda ka hor Soomaaliya shidaal lagama helin. Taas dadka inay ogaadaan waaye. Oo hadda maanta su'aal haddii lagu weydiiyo oo ah Soomaaliya shidaal ma leedahay, ma leedahay iyo mala discover gareeyey, waa laba waaye, labay kala tahay. Waa ma leedahay? Yes, wixii kasta oo loo baahnaa oo geology ahaan oo la rabay inay yeelato waa leedahay oo dhulka hoostiisa ah ku saabsan. Laakiin inta ceel la qoday, ceelkii ma lagu dul dhacay, ma lagu dul dhacay shidaal oo mala helay shidaalkii? Markaa ka bacdi shidaalkii mala arkay oo mala taabtay? Itus iyo taabsii. Marka itus iyo taabsii, shidaalka Soomaaliya shaqa weli ma dhicin. Xoogaa yar mar ayaa gaas la helay Sinclair 1965 Afgoye area. Taas ayaa 3 maalin camal markuu socdayna gaaskii waa damay, waa dhammaaday. Marka markay ugu dhaweyda markaasay ahayd waxaa la yiri meeshaan waa ku jiraa gaas, laakiin ganacsi ma gali karo. Marka Soomaalida dadki wax caawa waxaan rabaa midda inay ogaadaan loo baahan yahay waxa waaye ilaa hadda annaga shidaal oo inta ceel la qoday lama helin. Taas Soomaalida inay ogaadaanaan loo baahan yahay aad iyo aad. Markaan taas ka baxo marka oo aan u gudbo hadda tallaabada la qaaday waa maxay? Onshorekii Soomaaliya shaqooyin badana laga soo qabtay. Offshorekia la bilaabay oo Garacad iyo waxa ka hooseeya ah badda Mudug, Galmudug meeshay ku egtahay madaxeeda kore laga soo bilaabay ilaa Raas Kamboni ayaa la qiimeeyey. Ayaa waxaa laga sameeyey 2D. Markii hore 2D daas maxay aragtay? 3D na maxay aragtay? Caawa waxaan u fadhinay intaasaan ku kordhinaynaa sheekada Soomaalida, narrativeka shidaalka Soomaaliya ee maalmahan socdo. Intaasaan rabnaa inaan ku kordhino. Waa maxay 2D dii? Maxay aragtay waagii hore? 2D dii waxay aragtay saddex area oo Soomaaliya baddeeda ah. Waa hadda Soomaaliya baddeeda dhan ma aha, ogaada, waa intii la baaray. Inta la baaray intay ka bilaabataa? Raskamboni, Kismaayo, Baraawe, Marka, Xamar, Cadale, Mareeg, Hobyo iyo Hobyo waqooyigeeda. Waa intaas inta aan hadda shaqada ay ka socotay. Shaqada ka sii socotay Turkida waxaa la sii siiyey iyada markii blockyo la siinayo, xirmooyin la siinayo. Xirmooyinka la siiyey waxay ku yaalaan hal waa completely Galmudug, labana waa Galmudug iyo Hirshabeelle u dhexeeyaan. Marka resultiga soo bixi doona wuxuu ka soo baxaa saddex xirmo bes uu ka soo baxaa. Yaan loo qaadeen badda Soomaaliya oo dhan.
Yaan loo qaadanin mataqaanaa baddii la baaray oo dhan, maya. Waa saddex block: block 142, block 151 iyo 152. Waa saddexdaas block waa bes. Marka waxa informationka hadda lasoo daayin doona kaas waay. 2D da marka maxay aragtay? Waxay aragtay saddex area, saddex basin ayaa la arkay badda Soomaaliya: basinka Jubba iyo basinka Xamar iyo basinka Galmudug oo Hobyo ah. Saddexda la arkay waa saddexdaas. Marka saddexdaas siday kala yihiin? Marka waxaan rabaa inaan idiin sheega waxa waaye 2D da markii la arkay saddexdaasay kala yihiin. Mid waxa waaye waa qaabka deltaica lahaa, meel webiyaal ay soo galaan. Webiyaashaas ayaa ciid dhigayay malaayiin sano, laga soo bilaabo waktigii Jurassicada, Middle Jurassic laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro Tertiaryga dhamaadka ilaa maantada tan. Webiyaashaas waa kuwe? Waa Webi Shabeelle. Webi Shabeelle Webi Jubbo ku darsamaa. Waayihii hore, khaasatan adduunyadii hore, Webi Shabeelle wuxuu ku darsami jiray Webi Jubba ayuu ku darsamayay. Marka Webi Shabeelle, Webi Jubba isku dar, Lagdheera, Lagbadana iyo Webi Taana. Webi Taanana Laamo ayuu Gaarisa intuu ka soo baxo Laamo badda kaga shubaa. Ciiddiisa marka waxay soo gaaraysaa middan webigan kale ee Jubba oo isagana Goobweyn kaga dar. Marka ciiddaas waxa waaye ciidda deltaic ah. Waa ciidda deltaic, waxay noqon kartaa ciid fiican oo dhalaysa shidaal, waxay noqon kartaa ciid kale oo kaydin karta shidaalka. Structuradii loo baahnaya hadday ku darsamaan, waxa waaye deposit weyn oo hydrocarbon ah waaye. Marka 2D dii horaa heshay taas. Haddana ka soo tag, waxaa imaanaysaa zonekan Baraawe ku aadan ilaa Cadale oo loo yaqaano Muqdisho Basin. Awal Qoryeelo Basin la dhihi jiray, mararka qaar Coastal Basin ka la dhihi jiray, haddana waxaa lagu magacaabaa Muqdisho Basin. Muqdisho Basin waa basin asagana samaysmay waktigiisii, xooggiisa wuxuu samaysmay dhammaadkii wakti loo yaqaano Jurassic iyo wakti Cretaceous ah. Marka meelaha laga filaayo in shidaal uu ku jiri karo waa meelahaas. Mushkilad kale ka uu leeyahay waxa waaye volcanism xoog lehna waa ku dhacday, oo volcanismkaas ayaa maaragtay dhibaato u keeni kara haddii uu basinkaas basin fiican noqon lahay haddii kale. Inkastoo hadda saddexda basin marka la fiiriya asaga gadaal loo dhigayo, laakiin waxaa laga yaabaa in weli uu fiican yahay oo wax badan laga heli karo ayaa laga yaabaa. Taas waa intaas. Markaan ka baxo, marka waxaan u gudbaa basinka waqooyi. Basinka waqooyi waa basinka Mareeg ka bilaamaya ilaa Hobyo waqooyigeed gaaraya, ilaa Dhinowdo meel la dhaho ayuu ku dhowaana. Markii Af Barwaaqa meel ku aadan oo badda ah markii laga soo bilaabo ilaa Mareeg laga imaanayo, taas waxa waaye waxaa loo yaqaanaa basinka waqooyi. Basinkaas waxa uu yahay waa platform oo maaragtay carbonate platform aa loo yaqaanaa. Carbonate platformka waxa waaye shirkadii hore ee Shell wixii soo jiidanayay ayay ahayd. Waa meesha u eg waddankan Sacuudiga, khaasatan waxay u eg tahay, haddii si fiican loo fiiriyo, waxay u eg tahay fieldkan ku yaala bariga Sacuudiga ee batroolka adduunyada oo idin soo saaro. Kaas waa carbonate platform waay. Keenan Hobyana waa carbonate platform. Meelahaas Alghawaar field, fieldka adduunka ugu weyn, beerta shidaalka adduunyada ugu badan soo saarto, waxay ku taallaa gobolkaas Almantiqa Sharqiya Sacuudiya ayay ku taallaa. Marka taas qaabkeedii ayay leedahay. Taas waa Jurassic, tanna waa Jurassic iyo Cretaceous waqtigiisii hore. Labadood waa carbonate platform waay oo ah xayawaanaad sida maaragtay inta badan boqolkii marka la gaaro 330 mitir biyaha hoos markii loo dhaafo, coralka ma samaysmo. Coralka wuxuu ka samaysmaa wixii 300 mitir ka yar. Marka platformkaas waxa waye xayawaanaad tiro badan. Waa platform waxay bad aan mool ahaynin oo xayawaanaad tiro badan ay ku samaysmeen. Xayawaanaadkaas mar dambe ciido kale ay kor ka koreen oo Tertiary ah oo waqtigii saddexaad ah. Marka waa casiirmay. Shidaalka waa meelaha hadda la leeyahay waa waxay u eg tahay Alghawaar ku tiilay mataqaanaa Sacuudiga oo kale ayay u eg tahay. Saasna waxaa dhahay Shell markay baarayeen 1990gii Iyo 1989kii gemkii waxay u yaqaaneen waa gem, macnaha midka ugu fiican waa sidii gemstonekii oo kale, meel aad iyo aad u qaali u ah oo shidaal fiican laga heli karo waaye. Waa taas, waa shale waagii siday dhaheen. Marka 2D dii markay dhamaatay oo waxaas la ogaaday ayaa waxaa loo soo gudbay 3D for the first time in the Somali history of petroleum. Waxaa 3D-ga muxuu kaga duwan yahay? Waa hadda aan idiin sheegay, saddex axis ayuu leeyahay, macnaha volume waxaa mug ah ayuu tilmaamaa. Markaasaa si qurux badan structurekii waa arki kartaa dhulka hoostiisa, waxaa arki kartaa hab maaragtay habka ugu dhisan yahay, hab dhismeedka dhulka ka hooseeya badda ayaa ku soo baxaya. Marka haddii shidaal uu ku jira iyo haddii kale iyo iyada ugu dhow inay wax sheegto. Laakiin ogaada, shidaal laguma shidaal lama dhihi karo meel waa ku jira because based on seismic investigation, ama ha ahaado 3D ama 2D. Shidaal waxaad helaysaa maalinta intaa ceel aad qodid shidaalka uu soo baxo, boc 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 uu soo dhaho. Ma inta ka horeysa waxa waaye waa ducaysanaysa, waad sugaysaa inaa heshid. Marka hadda waxaa laga gudbaa, waxaa la sheegi doonaa 3D-gii jawaabtiisii. Kolley waxay noqonaysa waa la ogyahay, waa meel very interesting ayaa soo baxayso. Waxaan aragnay mega structures ayaa la leeyahay, structures aad iyo aad u waaweyn ayaan aragnay oo maaragtay meelo badan adduunyada u eg. Waxyaabahaasa la sheega. Maxaa dhacay? Baarista hadda badankeed waxa waaye waxay ku aadan tahay Mareeg iyo koonfurta Mareeg ilaa laga gaaro Hobyo, intaas oo baddeeda ahba, badda weli gudaha badda lasii galaya. 80 kilomitir ayaa dhulka laga dhaqaaqa oo badda dhinaceeda la aada. Meesha maaragtay blockyada ay ku yaalaan waa blockyada meelahaas ay ku yaalaan. Marka waxaan sugaynaa waxa waaye akhbaar fiican inaan maqalno, ka bacdi la isu diyaariyo Turkida in ay dhahaan "Yes, we are very confident." Markaan waa diyaar, waxa waaye rajo fiican aan ka leenahay. Waxaan u gudbaynaa qoridii, waxaan keenaynaa rigii iyo alaabtiisii oo iswadata, FPSO aa loo yaqaanaa. FPSO ga la keena. FPSO ga waxa waaye markab dhan oo meeshii diyaaradda ku degi laheed wato, taankiyo waaweyn uu leeyahay oo betroolka uu galaayo oo reservoir ah oo maaragtay oo u kaydinayo betroolka. Marka riigga markuu qodo, haddii wax cusub la arko oo la test garay, meeshii lagu shubi lahaa shidaalkii waa wataa. Haddii hadhow dambe oo tallaabadan laga gudbo, tallaabada kale appraisalka ah, ceelal kala meeshii laga qodaa, ceelashaas iyo halkaa ceel oo ceelkii lagu helay shidaalka ahaa ayaa la habeynaya, waa la isku daraa kulligood, waxaa loo suubinaya production systemkia loo suubinaa oo soo aadayo FPSO ga. FPSO ga taankiyo waaweyn uu leeyahay, taankiyadiisa shidaalka ku shubmaa. Maraakiibta badda gudaheeda ayay soo safanayaan, mid markab kasta waa la buuxinaa, meeshaa laga diraa keliya. Waxaana la diraa shidaal ceyrin ah ayaa la diraya. Marka meeqa tallaaba noo dhiman? Marka tallaabada noo dhiman waxa waaye: kow, FPSO la keeno; labo, ceelkii oo la qodo. Ka soo qaad ceelkii waxaa laga helay waa la waayey, kama hadlayno. Ceelkii waxaa laga helay aan leenahay waa scenario. Scenariohaas marka ceelka waxa laga helay, waxaan u gudbaynaa in la suubiyo appraisal, qiimeyn beertan badda salkeeda ah maxaa shidaal ay leedahay. Shidaal hal ceel keliya laguma ogaanayo, saddex afar ceel ayaa meeshii ka qodaysaa, meelaha u dhadhow, meelaha ugu fiican. Waxaa laga yaabaa xataa 3D-ga meelaha qaarkeed haddana meel yar oo gaaban 3D inaa u samaysid, saa u fahamtid positionka maaragtay riigga la saari lahaa, saa u fahamtid. Marka markii la dhameeyo appraisalka, waxaa la galaa development. Development waa stage aad iyo aad 40% to 60% mashruuca shidaalka lacagtii ku bixi laheeday markay bixi laheedo waay. Waxa waaye wax kasta oo loo baahnaa ayaa la suubinaa si productionka diyaar loogu noqdo. Probably productionkeena markii la fiiriyo waktiga appraisalka, waktiga qodidda, waktiga horta waxa waaye oo riigga la keenayo 3da bilood soo socoto ayuu noqonaa ama 4ta bilood soo socoto. Riiggii marka la keeno, shaqadii riigga in ceelkii uu qodo, ceelka ugu horreeyey.
5 bilood ilaa 8 bilood ayuu qodayaa. Kasoo qaad in 6 bilood ay tahay, 6 bilood ayuu qodaa. Maxaa riiga maxaa laga rabaa? Marka ugu horeyso column of water, biyaha inuu dhex maro, badda salkeeda uu taabto. Markaasaa loo bilaabaa. Marka badda salkeedu ka dhaqaaqaa 3400, 3500 ilaa 4000 mitir ayaa badda salkeeda laga bilaabo, dhulka hoostiisa la qodaya. That would take 6 bilood camal ay qaadanaysaa. Taas waxaa ku xigaysa marka ceelashii kale oo appraisalka, qiimeynta ahaa. Waxaa ku sii xigaya phasekii ugu weynaa, developmentiga loo yaqaana. Inta development inta badan waa lala daahaa. Sababta ma taqaaniin? Finance, beeso. Beesada ma lahaya. Maxaa dhahay? Waxaa u baahan tahay markaas oo kale saddex, haddii aad dhahdid, ma taqaannaa, saddex ceel ama afar ceel iyo wax saas oo kale aan rabaa, development ayaan samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa iyo baddaas oo moolka ah iyo baddaas oo waalan iyo meeshaas oo maaragtay waxeeda ay kacsan tahay, dadka lacagta gelinaya oo la soo boodi kara lacag bad aan la aqoonin, bad waalan oo weligeed aan laga shaqaynin. Badda Indian Oceanka dhinaca Soomaaliya weligeed lagama shaqaynin. Ma hadda ka hore waxaa jira Garacad Mare oo Garacad ku yiilay 1977. Agip ayaa hal ceel ka qoday. Ceelka kalena waxa waa ceelkii Mareeg oo bad magaalada xeebta Mareeg meel u muuqato ayaa Esso ay ka qoday 1980gii, 81kii, 79, 80, 81 meelahaas ayay qoday Esso. Marka labadaas ceel ayaa badda ku yaala bis. Marka ceelasha referencega oo laga tix raacayo, that's why xataa shaqada hadda la qabanayo oo Mareeg ay ugu dhow lahay, because waxa waa ceelkii hore oo la qoday ayaa laga shidaal qaadanaya oo Mareeg oo 1980gii la qoday, iyo ceelkii kale oo Garacad Eni ay qorday, Agipa qoday 19 waxa 77. Marka that is why focuska oo uu yahay, mataqaanaa, agan Galmudug iyada iyo geologyga Galmudug oo aad iyo aad Galmudug iyo Hirshabelle madaxa Galmudug xiga. Waxa waaye waa very interesting area geologically. Waxa waaye waa very attractive, meel dadka soo jiidan karta, dadka raba inay petrol soo saaraan meel soo jiidan karta waaye. Laakiin problemka waxa waaye waa wildcat. Wax la dhaho wildcat waxa waaye ceel oo meesha laga qodaayo ee meel cusub tahay, meel cusub tahay. Haddii ceeshaas meeshaas haddii afar ceel ama 10 ceel ay ka qodnaan lahayn, ceelka dambe laga qodo wildcat laguma magacaabi lahayn. Marka intaas step ayaanoo dhiman. Marka dhabta goormeyn gaari karna? Haddii financega si fiican loo helo, 6 sano gudaheeda laga bilaabo waktigan hadda aan joogna laga bilaabo, waxaan betroolka ugu horreya soo saari karnaa oo systemkeena. Marka lacagtii iyo wixii oo idil waa loo helay, appraisalkii waa samaynay, developmentigii waa samaynay, productionka somewhere 19 20 31, 32, 33 meel. Haddii aan soo dhaqsano 2031 waaye ama 32, haddii kale 2033 ayaan ku aadannahay Soomaaliya oo production oo shidaal diraysa waaya. Ogaada, shidaalka helidiisa 6da bilood hadda soo socotay dhici doontaa in la helo discovery. Laakiin discoveryga markaad sami gaartid, discovery ilaa productionka ayaa hurdleka ugu weyn, dhibka ugu weyn markuu dhacayo markaas waay. Appraisalka qiimo badan waay. Afar ceelaa qodaysa dheeraad ah, halkii ceelba 120 milyan camalaa ku baxayso iyo 100 milyan camal ayaa ku baxayso. Waa appraisalka waa ka gudubtay. Developmentiga haddii 13 billion aad u baahan tahay, nearly inta lagu qiyaasi karo waay 13, 14 billion ayaa lagu qiyaasaa. 13 billionkaas lacagteedii inaad haysatid oo diyaar u tahay, ma taqaannaa, howlihii loo baahnayay, infrastructurekii hadday uu ka sheekeynaya Amiir, waxaasoo idil inay meel yaalaan aan rabaa oo badda gudaheeda ah. Now aniga kama hadlayo dhul, badda gudaheeda ah. Ceelashaas in hoosta badda salkeeda la isqabadsiiyo oo badda salkeeda badda laga shaqaynayo waa 1500 mitir oo biyo ah. Ogaadaya, ilaa 2000 oo mitir oo biyo ah ayaa laga shaqaynaa. Waa bad aad iyo aad mool u ah. Marka 1500 mitir ilaa 2000 mitir salka badda ah waxaa la rabaa tuubooyin in la dhigo oo afar tuubo ama shan tuubo oo ceelalka imaanaya inta lees qabadsiiyo oo lasoo qaado markabkan banaanka yaalo meesha riiga oo maaragtay FPSO ga u yaalo lagu xiro oo kulli shidaalkooda lagu kaydiyo FPSO ga. FPSO ga waa maxay? Waa markab weynin badan oo kaydid batrool ah leh.
Oo qodidana samayn kara oo shaqaalaha ay dhex degan yihiin. Waxaa dhex degan 100, 120 qof camalaa dhex degan oo different shaqo ah ka wada meesha. Marka waa soo gaabiyey. Waxaan rabaa meeshaas inaan uga baxo si dadka haddii barnaamijka su-aalo dadka hadhow hadday qabaan, haddii kale kolley waxaan kusoo wareejinaa micka qolooyinkii waday.